Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo arrimaha fanka iyo sugaanta Soomaalida aanu kaga warano. Dhinacyo kala duwan ayaanu kolba ka eegnaa. Marba waxaanu casuunaa qofkii ay noo suurta gashay eenu ku tuhmano murti iyo fan. Maanta waxaa marti noo ah oo runtii aada u mahadsan Yuusuf Cismaan Cabdille oo ah nin abwaan ah oo ay u dheer tahay weliba sugaan ururin, sidoo kale qoraa ah. Yuusuf oo soo dhowow. Waxaynu ka sheekeysan doonaa soo dhaweyn kadib anoo ku mahad celinaya fanka Soomaalida qeybo ka mid ah oo wax badan baad ka ogtahay fanka dhinacyo kala duwan, laakiin bal fursaddan aadna siisay iyo kulankeennan waxaan rabnaa inaan kaga sheekeysano qeybo kala duwan oo igu horeyso bal fanka Soomaalidu siduu magaalada kusoo galay. Ummadii markay jirta dee fan way leedahay marxalad oo maraba, laakiin fankan Soomaalidu siduu reer magaal ku noqday? Soo dhaweyn kadib waxaan rabaa halkaa inaad aanu ka bilowno.
Bismillaah, alxamdulilah. Cumar Serbia, waa idinka mahad celinayaa adiga iyo TV-ga Astaanba fursadda ay siiseen. Dhinac kale marka laga eegana waa waajibba in ummadda taariikhdeeda loo reebo, waayo dadku waa dad waa la socdaa, laakiin taariikhdu waa wax hadhaya oo ummadda ka hadhaysa. Waayo darooyinkan ugu dhacay in dad badani la dhinteen ama taariikho badani maanta ay muran ku jiraan oo sidaasay ahayd iyo hebel baa lahaa iyo, waayo waxaynaan ahayn ummad wax qorto oo xagga qoraalka ku fiican. Marka taasaa sababaysa in marba wixii la heli karo in laga warramo oo recording la sameeyo.
in laga warramo,
Mawduucaad weydiisay fanka, fanka Soomaalidu marka dhinac laga eego ka magaalo galku waa curdin marka umamka kale loo eego, waayo waxaa la odhan karaa hal qarni weli ma gaadhin fanka Soomaalidu. Waa markan waxaan ka hadlayaa kan magaalo galka ah, ka dhaqanka ah ee soo Isagu waqti badan buu soo jiray, laakiin kan imika aynu naqaana casriga ah ee qalabka loo tumo ee masrixiga ah waa kaa kan ka hadlaya.
Kaasi ummadda wuu la soo jiray weligeed.
Waxaa la tilmaamaa inuu ka soo bilowday qoladii la odhan jiray Balwada. Balwada nimankii la baxay ayaa fanku ka soo bilaabmaa. Nin la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, wuu dhintay, Ibraahim Garab Yare
oo reer Jabuutiga
Oon Jabuutina waan kula kulmay anigu intaanu dhiman. Cajilada uu dubayna waan arkay. Marka isagu wuxuu leeyahay waan la joogay buu leeyahay. Ninka laysku waafaqsan yahay wixii ugu horreeyey inuu yidhi wuxuu ahaa ninkii Cabdi Warfaa.
Cabdi Deeqsi Warfaa.
Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisilimo, Cabdisilimo ninkii la odhan jiray, Ilaahay dhammaantood baa u naxariistay. Ninkaas baa bilaabay bay leeyihin. Isaguna qaabku u bilaabay waxay ahayd, ninkaas wuxuu gabadh buu jeclaayo, Saylac baa markaa magaala ahayd oo camirayd. Markaa Saylac iyo Jabuuti buu gaari buu lahaayo u kala bixi jiray. Marka wuxuu Saylac baa waxaa joogtay gabadh inan uu jeclaa. Dabeedna gaarigii baa meel dhexe kaga xumaaday oo kaga cadilmay. Gaarigii intii biri loogu maqnaa ayuu isku maaweeliyey: "Bal weynaa hoy bal wey, waxa i baleeyey mooyaan, bal weynaa hoy bal wey, waxa i baleeyey baabuur, hadday indhacad walba saanu ag joogi lahaa." Ereya sidaas oo markaa uu isagu is lahaa isku maaweeli inta alaabta ku imanayso.
isku maaweeli, Sanad cidlo dareemi.
Haa, cidlada iska yarbeynaya. Fanka iyo jacaylkuna waa isku tallaalan yihiin.
Waa isku talaaleen, ha.
Ilaa intaa uu soo jiray.
Qofku xiirsanaya markaba inuu Isku xidhan yahay, ha.
isku xidhan yahay. Oo dareenka qofka markuu wax jecel yahay ayaa wax ka soo baxaya. Halkaas baa loo aaneeyaa inuu ka bilowday. Dabeetna markii dambe koox bay noqdeen, gabadhii la odhan jiray Khadiija Balwe iyo adigu Ibraahim Garbayraha iyo Bay noqdeen.
Taariikhantana waa imisadii qiyaas?
Waa adigu aakhirkii 30aadkii baan filayaa, dhowr iyo soddonkii meelaha wey.
Ibraahim Garabey wuu soo dhawaaday 2008-dii meelahaas.
Wuu soo dhawaaday, waan arkay amba.
8-dii meelahaas u dhintay.
Ha, waan arkay. Dabeetna wuxuu markii dambe Boore maanu nimi. Halkaasaa islaan la odhan jiray Mako ayaa daf yar siisay.
Dafkaas.
Wax la tumaa ma jirin oo kale. Daf yar ay siisay.
Isis.
Malaa reer cadeed ba islaantu ahayd oo. Dabeetana halkoodii bay waxoodii ay wateenoo dabeetana Boorame ayay degeenoo ku tuman jireen. Marka koox waxoogaa ayaa weliba aada u badnayn ayay ahayd. Balwadaas ilaa qaraamiga soo gaadh waxa ay salka ku hayaan cayaartii dhaantada ama hirwada si loo yidhaahdaba. Ha, ereyadu miisaankoodu waa dhaantada ah oo la fadhiisiiyey. Dhaantadu dee waxaa laga tumaa miyiga. Marka beydadku miisaanka marka la saaro, xabaal nin galaa xaq weeyaane.
Ilaan xubi baan xagna.
Ilaan xubi baan xagna u dhicin. Haddii aad ku qaaddo dhaantada, way isla imanayaan, way isla imanayaan. Marka Booramay joogeen muddo, way ka yimaadeen Hargeysa. Dabeetana waxaa gacan siiyey oo qolyaha fanka sare u soo qaaday nimankii la odhan jiray Kabacadda.
Oo iyaguna ahaa.
Kabacaddu waxay iyaguna ahaayeen dhalinyaradii u shaqayn jirtay dowladda Ingiriiska. Marka karaaniyiintii iyo kuugtii iyo darawaladii iyo dadkii xafiisyadii meelaha ka agdhowaa.
Xaragoon jiray, ay xaragoon jiray.
Ha, ayaa maryo cadcad qaadan jiray. Waxay qaadan jireen kaba cadcad iyo shaar cad iyo wax wada cad.
Si fiican.
Dabeetana waxaa loo bixiyey kaba cad.
Kabacad, sax.
Kaba cad baa loo bixiyey. Qolyahaasaa sare usii qaaday iyo qolyo milatariga ah oo dhiidhaa la odhan jiray oo ninkii Maxamed Aymar iyo ay ku jireen oo iyaguna xagga milatariga ah. Nimankaas iyaguna way soo galeen oo iyaguna ereyadii wixii
Ayay ku dareen.
Wala sii hinjiyeen. Marka qoladii waa kuwii lahaa qoladii balwada bilowday, balwadii baxsatoo baray qabatay.
Baabuur ku
Baabuur ma ku baadi doona ama Big Four ma ku baadi doona?
Labada la dhahaa.
Ku heesayay. Niman kale iyaguna jirayoo aan qolyahan ahaynoo iyaguna fan kale oo heese laysku tuurtuuro iyo waxaa lahaayoo taraashib la odhan jiray, niman darawalla ahoo Jigjiga iyo u kala bixi jiray iyo halkan oo iyaguna heese ay isku lahaa oo taraashiibka la odhan jiray.
Si fiican.
Kuwaasna dhinac ayay iyaguna ka jireen.
Marka waa 40s, waa toddoba afartanaadkii.
Waa afartanaadkii area.
Xilligii baabuurta soo baxeen.
Afartanaadka area weeye xilliga waxaani ay soconayaan.
Si fiican. Si fiican.
Dabadeetana qolyihii balwadu markaa waabay iyagu iskaga hadheene. Dee qolyahan dadkan kale ee markay Hargeysa soo gaadhay way sii socotay oo ilaa Bari ilaa Burco oo
Wuu sii fiday fankii.
Wuu sii fiday. Dabeetana iyadoo markaa dee meel maraysa ayuu imanayaa ninkii malaa 47-kii, 46-kii meelaha.
Cabdullahi Qarshe.
Cabdillahi Qarshana imanaya oo Cadan Ka imanaya isagoo kama sita.
ka imanaya.
Cabdillahi markaa isaguna wuxuu islaasuu sheegay waxba kaama horeeyaane, fankii Soomaalida fanka u bilow.
Si fiican.
Cabdillahi wuxuu leeyahy markaa waxaabaan imi iyadoo oo dee waxay iga sii horreeyeenoo bahalkii lasii wadayba oo ayaanana soo biiray buu leeyahay fanka.
Marka Maxamed Saciid Gurroon jiran iyo way joogaan iyago markaa Cabdullahi markuu imaanaya mise?
Way jiraanoo Guroon jire dee iminka idaacadda Raadiyo Hargeysa 42-kii baa la furay. Guroon jire waa ninkii ugu horreeyey heesa ee Soomaaliya.
Ee ka heesa, ha.
Inkastuu Yabani ahaa, waa ninkii ugu horreeyey Ee idaacadda ka heesa.
Ee dee ka heesa idaacadda.
Marka laleeyahay ninkii uguba horreeyey buu noqonayaa wax heesa kolleyba intan dhinacan Somaliland.
Ha ha Idaacad kale mama jirin.
Koonfurta. Idaacad kale ma jirin.
Ma jirin, ha.
42-kii marka laleeyahay.
Radio Hargeysa weeyaan.
Raadiyo Hargeysa bay af Soomaaliya ba wax ku hadla. Marka inta hore idaacadaha dee fan ma jirine, gabayo
Iyaa ka bixi jiray.
Ayaa ka bixi jiray. Oo halkan Cabdilaahi Qarshaba dareenku ka galay waxa weeye idaacadda Cadmeed ayaa waxay ku hadli jirtay af Hindi iyo af Carabi iyo af Ingiriisi iyo af Soomaali. Marka wuxuu uhi qolyaha kale fanba iyagu lahaayeen oo Hindida iyo Carabida iyo heesahooda sii dayn jiray.
Dee heesahoodii sii diiday.
Soomaaliya markay soo gaadho nin odayaho gabyaya unbaa Ha, unbaa ka gabyi jiray.
Afqalooc oo kale iyo xajaadan afqalooc.
Wuxuu markaasan ka fikro yidhi Cabdilla Qarshe isagoo Cadan jooga, war miyayna inaguna fan yeelan karaynin? Halkaasuu kabanka Kasoo qaato ka keenay.
ka keenay oo saas ku yimid.
Marka Guroonjiraha iyo dee raggii kale Xaaji Cabdi Ayuub iyo raggii idaacadda iyaguna way jireen. Marka waa wuxuu isla wada bilow bilow bay ahayd. Cabdilla Qarshe waraysigu duubay wuxuu ku sheegay Laxankii ugu horreeyey waxaan sameeyey 48-kii. Heestan ninkii Kama Kama ee ka yimi laga soo bedelay Nairobi, ee halkan loo soo bedelay, Ingiriis ku soo bedelay, ayaa war laga soo daba diray. Soomaalida halkaa joogtay, ninkaasi waa nin dhib badane, iska ilaaliya. Dabeedna heestaasay sameeyeen, kama ka kacay ka kacay, kama kama yimiya ka kacay, Kenya gubaya ka kacay, laysku soo kordhiya ka kacay.
Marka ma laxan hirgalo noqday mise hal heesun buu ahaa?
Yani horta waxa waan xasuustay buu laxanahoo macna leh.
Kaasaan sameeyey.
Kaasay igu horreeyey buu Cabdullahi Qarshe. Ha, dabeedna saasunbuu toddobarkiisu usoo soconayo.
Sax. Kadibna de markii idaacaddii la helay, waxaa la helay meel fanaaniintu dee ay waxooda ka sheegi karaan oo fankooda ka gudbin karaan. Jire iyo yaa kale soo raacay markaas?
Wallahi way badnaayeen raggii. Cali Dheeraa jiray. Waxaa jiray rag badan oo dee waaweyn oo idaacadda markaa iyagu Joogay oo xataa Guduudo Carwo dee idaacadda la keenaya ay ka bilaabaysa.
joogay. 52-kii.
Ha, 52-kii. Markaa idaacaddaasaa marka hore u ahayd saldhig.
Guduuda sidee ku tagtay idaacadda?
Guduudas idaacadda waxay ku tagtay, waxay tidhi inan gabadhan qaraabanahay baan la joogay Hargeysa. Dabeedna nin dibadda ka yimi ayaa yimi magaalada. Markaasaa guriga iyagii la yimi. Cali Dheere iyo Guroonjire iyo Xaaji Cabdi Ayuub iyo niman baa yimi, raggii waaweynaaya.
Cali Dheere waa ninka odhan jiray nabaadaana muudsa soo ma?
Ha, ee fanka.
Fanka ku
Gurigii bay fadhiisteen. Dabeetna waxa la shaah iyo qayilaad iyo wax.
Usoo
Intii aan shaaha karinayay ayaan isku maawilay bay tahay heesaya wax. Gabadh heestaana ma jirta marka. Dabeetna heestii bay maqleen. Gabadh heestaa maxay ahayn? Dabeetna gabadhii aan qaraabadahan baa ku tii waa intii yareedee shaaha karinaysa guriga noo joogto. Gabadhii bay soo hoos u heshiiyeen, ku dhahay inanta ana ku dar. Dabeetna gabadhii waxay ku tidhi, eedo, nimankaa raaco, alaab bay kuu soo dhiibayaane, iiga soo qaad. Gaadhaa laygu riday, idaacaddaa lay keenay bay tiri. Idaacadda dabeetna Xaaji Cabdi Ayuub baa yidhi meel baa lay geliyey. Waxaa ku jiray bay tiri markaa qaadigii idaacadda, waana habeen iida. Qaadigii.
Dee wax kastaana toos bay wax recording la duubay Wax Toos ahaa.
Recording ma jirin. Toos bay ahaayeen. Dabeetna meel bay fadhiisteen bay tiri, waxay tiri Intuu qaadi ka soo baxay, cimaamad rishwaana yay igu dadeen.
intuu qaadi ka soo baxay.
Qaadiga markuu soo baxay, muxuu qofkan yara mase waa qof yaroo meesha iska fadhiya.
Saan odhan gabadha meesha soo gashay.
Haa, gabadha waa mamnuuc in gabadha soo gashaa. Qaadigii markuu ka baxay baa la yidhi soo gal. Dabeetna Xaaji Cabdi Ayuub baa yidhi laydhkaa cad marka la shidana hees.
Marka la dameyna aamus.
Laydhkaa cas marka la shidana aamus. Oo laydh ma garan maayo bay tiri. Intii oo waan hees kale maaha, intii aad maalintii halkii ka qaadaysay uu noogu celi baa layidhi.
Aan ka sheeg.
Intii baan ku celiyey. Dabeetna gaarigii baa laysoo saaray, alaabi ma jirin dee. Intaasuma eeda gaarigii gurigii baa lay keenay, heestii baa baxday. Waxaan weydiiyey ninkii la odhan jiray, Alaa naxariisto, Sayire Cali Guhaad.
Oo kaba cadda ku jira isaguna.
Kaba cad oo gududana waa ti marmar heesaa kusoo dari jirtay. Waan xasuustaa wuhi habeen iida ayaa Xaaji Cabdi Ducaalintuna salaamay oo dadkii baryidiyey. Ayuu iminkana waxaa inoo heesaysa gabadh lahaa Guduud Carwo. Dabeetna gudun baa nagu soo booday buuri. 52-kii meelaha ayay ahayd. Dabeetna waxay tihi heestii un baan maqlay. Anna waxay tihi fanka waan xiisan jiray. Soo Guduud Carwo magacana markii anigu maan ogeyne, intii aanan soo gelin yaa laysku qabsaday.
Maxaa laga bixiyay gabadha?
Maxaan u bixinaa? Dabeetna Cali Dheeraa yidhi Umul Kaltuum baynu odhanayna.
Oo Masar ka hees jirtay.
Masarka hees jirtay. Dabadeedna Xaaji Cabdi Ayuub baa yidhi waar anagu Carab ma nihina, Soomaali baynu nahay, Guduud Carwo baynu odhanayna. Guduud Carwo markaa magac hore u jiray Weeye.
weeyaan.
Guduud Carwo gugii la arkaba Allah yaa gashaanti kaa dhiga.
yaa gashaanta.
Hablaha lagu ammaani jiray. Iyada uu ka horreeyey markaas.
Si fiican.
Dabadeetana soo magacana markaas oo waxaa sidan loo leeyahay waxa laga qarinayaa ehelkeedii.
Ehelkeeda. Isman kaa dhex galay.
Inay ogaadaan.
2014 miyay ahayd mise talo 13 mar gurigeeda ugu tegay, Ilaahay naxariista.
Ha, Shams.
Marka waxay ku tiri marka magacan oo hore u jiray aniga lay bixiyey, dadka qaar waxay moodaan bay tiri dad qof noolaa 1000 sano ku dhawaad. Ilaa magaca hore loo weligeed lama maqli jirin, ma Marka magac hore u jiray oo dee ciyaaraha dhaqanka ku jiri jiray waa lagu heesi jiray, ha.
Waa run. Ku jiri jiray buu Ha.
Waa gartay.
Dabeetana waxay tii heestiiba markii ay suuqa ka baxday idaacaddii ayaa ummaddii oo dhan isweydiisay. Anna waan heesayey. Anigu markaa ma ogi bay tii qofka heesaya inaan aniga ahay. Isma ogi.
Magacan iskuma aqaana bay.
Haa, dabeedna waxa lagu timi tii hudheel halkaasa ayay ka baxaysaa heesta. Hudheelka baa isku sii daayay. Bal inaan soo dhegeysto gabadha heesaysa.
gabadha hees.
Mar alaa markaasaa tagay baa la yidhi wataa iminka ka baxday. Waayo dee hees weyna ma ahayne, waa laba beydoo yaroo gaagaaban dee.
Laba beyd,
Waxay tii maalintii dambaa anoo gurigii jooga nin noo yimi. Dabeetana magacaagiyo magacayga baan sheego, intuu qoray yuu lacagis. Dabeedna waxaan ku dhibay waxay lacagtu. Dabeedna wuxuu yidhi dadka magaalada joogaa la tirakoobayaayo, dowladdaa lacag siinaysa.
Markuu naga tegay baa gabadhii aan la joogay igu tiri, naanama una siin lahaa dad la tirakoobaya ma jire, gabadha idaacadda ka heystay Guud Carwo la yidhaahdo Waa adiga wey.
Waa adiga.
Markaana oohin kale iyo muraar dilaac kale igu noqotay. Adigu markii dambe Jabuuti bay tagto, Jabuutina Faransiiskaaba markii ummadii o dhan isu soo baxday ayaa Faransiiskii soo celiyay oo yidhi gabadha haynaga noqoto.
Awood bay wadataa bay.
Ha, yani aad baa loo xiiseynaya gabadh heesaysaan dee markaa jirin.
Waar.
Guduud markaa saas iyana fanka
Kasoo bilow. Kadibna waatay dir dhaba tegaysay.
Way la afduubay markaa Dirraba tegeyso oo qolaa tidhi aroos nooga soo hees. Marka idaacaddii Etoobiya oo aan dumar haysan iyana yaa la doonaya inay kasoo heesto. Marka waxa layna yeeli maysaa, soo afduubno. Marka qolaa u timi, waxay ku idhahdeen nooga soo heeseen idaacad ku taalla Addis Ababa. Waxay ti waan raacay dee, dabeedna waaba la xidhayba.
Halkan joog baa la
Ha, marka guri ay seexato iyo inta laga qaado idaacadda la geeyo ay heesto, labadaasay xaaladeedu.
Waa gartay. Gabadh Xaafuun la odhan jirtaa jirta iyadana.
Xaafuun iba way ka sheekaysay, way kusoo xigto, way ka dambeysay. Laakiin Xaafuun wakti dheer May qaadan.
May joog may ku jirin. Iftin iyadana ka hor.
Iftin lafteeduna wakti dheer may qaadan, 57-kii yaa jecla Iftin inay ahayd. Labadaa midkoodna taariikh dheer oo laga sheekeeyo oo faneed ma yeelay, waayo dumarka xilligaas laguma jeclayn fanka, fankaan la jeclaynba.
Fankaan la jeclaynba.
Oo Guduud Carwo marka ka sheekeysa waxay tidhi masaajidada ayaa wadaadadii nagaga kaceen.
Aa laga sheegi jiray.
Ereygii balwana waxaa laga dhigay balaayo. Balaayaa loo turjumay. Waa markanay ka guureen ee heelada Heelada loo bedelay.
Heelada loo bedelay.
Marka iyadoo aan fanka la jeclayn baa dumarkana khaasatan Aan loo sii diidanayo aan la doonayn.
loo sii diidana. Waan gartay. Xilligaa wixii socday wuxuu ahaa balwada marka laga yimaado qaraamkii baa dee xilligaa bilaabmay oo heesi qaraamka. Marka Yuusuf, dadka qaar qaraamka waxay moodaan hees kasta oo kaban lagu tumo ama toddobaatanaadka ama sideetanaadka, xataa heesaan kale ee dee fanaaniintan Waaberi iyo hoboladan kale qaadiyeen, dadka qaar qaraam ba u yaqaanaan. Bal qaraamku tafsiir ahaan muxuu noqonayaa? Yani waa heesihii noocee ahaa, kuwii xilligee socday? Bal waxaan rabaa halkaasna inaad yar tilmaanto.
Horta waan arkay dhalinyarada dambe oo Khadradda Ahriya iyo ka dhigayaan
Ay leeyihiin, Xasan Aadan iyo qaraam.
Waxay qaraamka u haystaan wax hore uun inay tahay.
Wax hore, haa.
Ha, qaraamku waxaan filaya weliba markii hore heesaa uu ka horreeyeyna inuu gabay lagu luuqeeyo. Qaraamigu niman dhalinyaro kaba caddaa iyo ayaa intii aan fankani soo bixin ayay qaraami odhan jireen. Gaadhi dhan oo qaraamiya haddii aan qamaray kuu keeno, waa kii nin ku gabiyeyey. Marka xilligaa casrigaas markii wax lasoo ilbaxnimada soo bilaamaysay ayuu ahaa. Marka qaraamigu marba in bay ku sheegaan heeso kooban horta weeye oo lasla yaqaano cadadkooda oo mar 90 bay ku sheegaan, mar waxbay ku sheegaan. Qaraamigu waa fankaa uun ku taxnaa adigu gobonnimada wixii ka horreeyey. Gobonnimada saan jeclahay. Marka kooxda raggaa aan ka soo sheekeynayay ee Cabdullahi Qarshe iyo oo markii dambena la baxay Walaala Hargeysa, oo dee rag badani intay isa soo urursadeen Koox ballaaran bay sameeyeen markii dambe Walaala Hargeysa, oo xataa fiil laga qaadi jiray lagu galo oo qofka laga qaadi jiray.
ay koox samaysteen. Waa kii abwaankana waa muxuu Xuseen oo Faarax.
Xuseen oo Faarax iyo markii dambena Cali Sugulle iyo ha marba nin baa ahaa.
Cali Sugulle,
Horta dee qaraamigu xilligaa ayuu soo bilaabmay.
saas u socday
Waa kan codadka badan ee kala jaadjaadka ah.
Ee eryadana loo kala qaadqaado.
Ereyada loo kala qaadqaadanayo leh, subxis lehe, Riftoon lehe, aroor lehe, maxay lehe, Xaafuun leh.
Si fiican. Xaafuun leh, carwo leh, saas
Ha, codadkaa badan ee kala jaadka ah waa ka yeelanaya. Waa kii ninkii Ismaaciil Cagaf lahaa dee qaraamiga inay ku qiirootiyo.
Bal anqada qasiidadeedii.
Qaado qasiidadeedii. Laakiin lahaa Ilaahay u naxariista.
Yaa u badnaa markaa abwaanada sameeyey qaraamka?
Horta niyow xilligaa waxaa cajiiba ereyadu iska fanka nimka la yaqaane hebelba ereyada leh Saa uu ka yar duwanaa oo qaab yar qalindaraalaysa ayuu ahaa.
Ma ahayn. Oo qof wax ku daraayo, qof iska darsanaysa.
Oo xataa qaafiyaddu may ahayn qaafiyadan xarafka qura ka Socota.
ku socota.
Laba ereyoo dha'a baa nin keenayaa, nin kalena laba ereyoo xa'a buu keenayaa, nin kale yacni waxaad moodaa xagga ereyada inaanay awood badan aanay saari jirin ee codka iyo unbay awoodda iyo qaabkana ridamka unbay saari jireen awoodda oo wax yare dhinac ka yar jacbura ayuu xilligaa fanku bilowgaa hore uu ahaa.
Lahayn. Oo iyin bay xoog la saari Si fiican.
Markaad iminka dhegeysato, haddaad iminka qaraamiga dhegeysato, dee Hamagool iyo markay ku heesayaan iyo dee dadkaa hore iyo intay laba erayo kugu heesto jawhara luule ah ayaa haddaad doonto laba erayo kala subxisana ay iska qaadanaysaa.
Ku daras.
Oo yani wixii waxa aad moodaa si aanu Aan xaraf ku soconin.
Xaraf aan ku socon. Waa gartay.
Inuu ahaa.
Waxa Xuseen oo Faarax waxa la sheegay riwaayadii ugu horreysay isagaa sameeyey, labadii riwaayadii ugu horreeyey isa seeg bay mid ahayd, soo ma?
Ha, iyo Cantar iyo Ceebla.
Haye.
Horta waxaa ka horreeyey fan kalaa jiray isaguna oo aan kan ahayn. Fan kale oo aan kan ahayn Ayaa jiray.
ayaa jiray.
Fankaa kale wuxuu ku taxnaa xaggii waxbarashada
iyo ku tahay.
Ku taxnaayo nimankii Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cumar Carte iyo Gaandi iyo niman saasaa iyaguna jirayoo nashaa'id iyo xataa riwaayado iyo oo xagga waxbarashada ah, nashiidooyin iyo riwaayado iyo oo iyaguna dhinacaasa oo aan kan xidhiidhba hadduu doono badan lalahayn yaa iyaguna jiray oo fan kale oo isaguna madax bannaan oo iskuullada sheekh iyo Tacliinta sare lagu soo qaaday oo riwaayadaha la dhigaya masraxiya marhore oo laakiin muu soo dhexgelin kaasi bulshadan kale ee kan bulshadii kale dee faafisay oo kaasi laakiin wuxuu ku koobnaa un waxbarashada iyo Iyo goobaha waxbarashada iyo sare loogu qaado dhiirigelinta ardayda iyo waxa.
Yani tacliinta xoog lagu saaray. waxbarashada iyo goobahaas.
Laakiin dad badan oo macalimiintii markii dambe iyo ardaydii iyo waxbaa ka soo baxay iyagana oo markii dambe fankan kale soo galay oo xataa Maxamed Mooge markuu ka sheekeynayo waa kale waxaan ku fiicnaa raggii nashiidooyinka iyo waxaasoo jaa-isaan la siin jiray oo mar baan wanka galay waxaa la siiyey.
Cabdil Sagsaag iyo isaga iyo Faysal Cumar Shtaag iyo
Ha, rag badan baa kasoo baxay xagga waxbarashada ka soo galay.
Iyo Mustafa Xaaji Nuur laftiisa filaya.
Ha, ka soo galay fanka. Marka kaasina wuu dhinacaas isaguna ka jiray. Riwaayadaha ugu horreeyey, Ilaahay u naxariistay Kuluc oo aan mar waraystay, wuxuu ii sheegay in Walaala Hargeysa ay la kulmeen. Walaala Hargeysa waa 52-kii, 53-kii, 54-kii meelaha Ayaa la aasaasaya.
ilaa ay sameeyey.
Marka xilligaas waxay isku beegmeen oo jaanis ka heleen waa markii Ingiriisku si rasmiya ugu wargeliyey Soomaalida dhulka Hawd Safaria inaanay lahayn Oo Etoobiya lagu wareejiyey.
Oo Ethiopia lagu wareejinay.
Dabeetana magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland dadkii baa kacay iyadoo arrintaa la diidan yahay.
Yaa laga Sax.
Dabadeetana Walaalaha Hargeyso bilowga iyabaa islay markaa dabayshaa socotay. Marka wuxuu anaguna dhinaca iyagii ayaanu ka hinjinay oo dadkii riwaayad hadday tahay, hadday heesatay, hadday waanu abaabulay annana dadkii fursad bay dee u noqotay Ay ku muujin karaan.
ayay qabsan oo ay fankooda ku muujin karaan. Ilaa xad aad.
Marka Xuseen riwaayadihiisa labadaa riwaayadood, Xuseen Aw Faarax, Ilaahay u naxariistay, isa seeg iyo Cantar iyo Ceebla.
Yaa kala qayb qaatay kooxdii Walaalaha Hargeysa ma la jishay?
Kooxdii baa la jishayoo markii dambe ka tegay Cali Sugleyme. Marka hore dee Xuseen baa u ahaa Kooxda abwaan.
Abwaan. Marka Xuseen wuxuu tegay Jabuuti.
Ha, markii dabeetana markaa Cali Suglaayi way isku yar dhaceen saan filaya.
Kadibna Xuseen baa Cumar Dhuule xilligan uu gabadha ku matalayay la yidhaahdo gabadh kale oo riwaayada matashaa may jir, waa xilliyada iyada tiro.
ka tegay markaa Xuseen kooxda. Dee waa bilowgaasu Cumar iyo Kuluc iyo iyagu raggii ugu yaryaraa bay ahaayeen. Nimanka rag waaweyn bay dahay raggan kale. Raggan kale Xuseenkan iyo Cabdulla Qashay, raggan iyagu dhalinyaradii bay ahaayeen. Marka xilligaa bilowga dee gabadhu waxay imanaysaa xilli dambe dumarku inay riwaayadda matalaan ay noqonaysaa.
Wala 60kiiba loo dhawaaday.
Ha, xilli dambe kusoo dumarku soo biirayaan.
Si fiican.
Marka xilligaa bilowga ayaa Cumar iyo ay matalayeen, gabadh ku matalayeen oo Dacar baa maalin ka sheekay, wuxuu lahaa riwaayadan matalaynay baa inta buuq dhacay ayaa la yidhi aan gabadha qabano.
iyo
Dee masaan dirici baa iska bixinay buu yidhi, waa managaa gabadh ba ah ya. Marka dumarku xilli dambe ayay yimaadeen, xilli dambe yimaadeen.
Si fiican. Waxaa jira abwaan iyo dad kale oo kala duwan oo iyagana aad la kulantayo. Horta fankii saasoo dee ku hirgalo waa tii 67-kii waa tii riwaayada la dhigay, haddana dee kooxihii la sameeyey.
Ha iyo balwadii kasagu heellay usoo guureen. Heelladiina muddaa la waday, gobonimadii baa timi. Gobonimadii markay timina idaacadihii wixii baa yimi, magaaladii baa sii xoogeysatay. Dee dabeetana fankii wuxuu noqday
Si fiican.
Hal ciladun buu xilligaa lahaa oo waxaan jirin idaacadda mooye meel kale laga dhegeysto. Idaacadda mooyaane Meel kale ma jirto, cajaladana ma jirin iyo record.
meel kalaan jir.
Marka ninka dadka ladan ee doonaya inay si wacan fanka u dhegeystaan, kooxda dhan buu soo karaysan jiray. Odhan jiray kaalay oo guriga intuu keeno noo tuma. Waayo meel kale oo idaacadda inay ka baxda mooyaane meel kale oo cajalad iyo waxaasi may jirin.
Si fiican. Barnaamijyada gooni goonida loo qabto oo kale waxaa jira barnaamijyo dad kooban ay haystaan xogahooda oo Ismaaciil Cagaf malaa barnaamij xus oo loo sameeyey mar uu barnaamij oo Dacar iyo Balweye, ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Balweye iyo rag badan ay joogaan oo markaa waxaan filayaa kulanadaas gaargaarka loo leeyahay loo magaranaysa loo soo agaasimay buu ahaa. Marka talo taariikh ahaan xilliyadaasi maxay noqonaysaa kulanadaas?
Dee kulanadaasi waa iska uun ilaa intan Dowladihii sibilka ahaa oo dhan soo wadba aakhirkii lixdanaadkii meelaha wixii ka horreeyey ayay noqonaya inta badan. Oo marka dambena waa tan fanku wuu isbedbedelay. Iminka waxaynu naqaanaa, soo maaha? Imika waxa leedahay hees, soo maaha? Hees baa leedahay.
Hees baa la dhahaa.
Bal wey marka hore ahay, dabeetna way kasoo guurto. Markii lagu qabsaday heelay noqoto. Heeladii baa haddana kasoo guurto, waxay noqotay hees. Heesta waxaan malaynaya, heesta nimanka aynu naqaano, waxaan malaynayaa 66-kii in ninkii Shimbir Good.
Maxaa Axmed Maxamed Good Shimbir.
Ha, Good Shimbir. Wuxuu ahaa raggii Masar loo diray ee lasoo baray.
Si fiican, muusikada iyo waxyaabahaas.
Isaga iyo Faysal Cumar Iman. Ninkaa iyo tiim baa yaa bedelay oo heestan maanta Magacan keenay oo heeladii iyadana laga guuray oo heestan maanta aynu naqaano ee laleeyahay hebel baa hees tiriyey ama hees fiican baa la soo saaray Masar, ay markaa dambe usoo guurtay tiba ilaa maanta la garaacaya heesta.
keenay magaca.
Marka fanku dee waa mawduuc weyn oo u baahan dee daraasad.
Daraasad badan u baahan.
Wax laga qoro.
Waa gartay.
Saasuu isu bedbedelayay oo marba koox igu soo biiraysay oo marba cidi u imanaysay oo uu marba weji u yeelanayay, ha.
isku bedelay Waa hagaag daawadayaal, qeybta koowaad ee waraysiga ku saabsan dhinacyada kala duwan ee fanka, gaar ahaan fankii qaraamka iyo heelooyinkii iyo sidii isku bedelay, ayaan halkaa ku joojinaya. Qeybta kale insha Allah aan isugu imaano.